Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waayahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ugu soconaya afar gobol oo ka tirsan gudaha wadanka Ukraine, goboladaasoo kale ah Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Codeyn la doonayo dadka rayidka ah ee degan goboladaasi in Ruushka ay kaga mid noqdaan. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay, si gaara Jimcihii ilaa iyo maanta oo Sabti, ay si weyn u soconayaan codaynta, waxaana dadku ay kala dooranayaan laba mid oo kale ah: in ay ku biiraan dalweynaha wadanka Ruushka iyo sidaasi sa lamid ah in Ukraine ay kasii mid ahaadaan. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dadka aanay dooq sidaasi ama xoriyada ku saabsan aanay lahayn, haddana ciidamada wadanka Ruushka ayaa qabanqaabinaya, sida la warinayo, codbixinta. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in askar hubaysan ay markaasi guryaha u galayaan qeybaha la haysto ee dalka Ukraine, kuwaas oo ugu dambeyntiina dadka guriga ku jira ka codsanaya in ay codayaan oo ay aftida ka qayb qaataan. Qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Mariupol ayaa BBC du waxay u sheegtay, islamarkaana waxay tiri: "Waa inaad afka uga jawaabtaa askariga, isaga ayaa jawaabta rasmigaha ku qoraya." Mid ka mid a dadka ku nool magaalada la yiraahdo Enerhodar ayaa tiri: "Askarigu afka ayaad uga jawaabaysaa, dabadeedna isaga ayaa qoranaya. Waxa uu ku weydiinayaa inaad adigu raacsan tahay aftida ku saabsan in Ruushka laga mid noqdo iyo inaad Ukraine kasii mid ahaato. Haddii aad diido labadaba amaba aad ka aamusto, askarigu waxa uu ku oranayaa in jawaabaad bixiso. Haa iyo maya midka aad tidhaahdo ayuuna ugu dambeyntii qoranayaa," ayaa laga soo xigtay gabadhaasi. Koonfurta gobolka Kherson, ciidamada Ruushka ayaa bartamaha magaalada la istaagaya sanaaqyada codbixinta si ay u ururiyaan codadka. Warbaahinta dowladda wadanka Ruushka ayaa sheegtay in sababtii ciidamada halkaas loo geeyay ay tahay sababo amni, islamarkaana xaaladda amnigu ay tahay mid dadku ay isku halayn karaan. Haweeney ku sugan magaalada Mariupol ayaa iyana BBC da u sheegtay in askar Ruush ah ay guriga ugu soo galeen ama ay ugu yimaadeen waalidkeeda oo guriga jooga si ay u saxiixaan warqadaha codaynta. "Aabbahay waxa uu qoray maya, ma doonayo in aan Ruushka ku biiro. Markaa kadib ayaa hooyaday si hoose u weydiisay askariga oo ku jiri: 'Maxaa ku dhici kara odaygayga maadaama uu maya ku jawaabay?' Askarigii Ruushkaha ayaa ku yiri: 'Sida sheekada lagu qoray, ma jirto wax ku dhacaya, waayo codkiisa ayuu u madax bannaan yahay," ayaa laga soo xigtay haweeneydaasi. Ciidamada wadanka Ruushka oo dhinacna kala dagaalamaya xoogaga dib u xureynta wadanka Ukraine ayaa dhinaca kalena gobolada Kherson, Luhansk, Donetsk iyo Zaporizhzhia waxay ka sameynayaan codayn. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la warinayaa in macno badan aanay haatan codbixintaasi lahayn, maadaama natiijada codbixintaasi la iska ogyahay. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ayaa laga soo xigtay in dowladda wadanka Ruushka, Master Vladimir Putin, uu haatan hogaaminayo markii horeba qorshe ay meel u dhigteen doorashada. Khubarada ayaa sheegaya in aftida iskeeda loo abaabulay ee markaasna Ruushka mar walba uu sheegi doono in dadkaasi in ka badan 70% ay u codeeyeen in Ukraine isaga baxaan oo ay ku biiraan dhulweynaha wadanka Ruushka. Ku biirista Ruushka lagu biiro marxalada dagaalayada oo lagu jiro, taasi macquul ma aha. Mar walba waxaan u dagaalamaynaa dalkeena, waxaana u sheegaynaa dalka Ruushka inaan lagu qaadan karin dhulka wadanka Ukraine xoog, ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha wadanka Ukraine. Waxaa la werinayaa in dalka Ruushka uu haatan ama madaxweyne Vladimir Putin uu doonayo inuu kaga dhuunto guuldarada dhinaca dagaalka kasoo gaartay ee dalka Ukraine. Putin oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu boolo xufsanayay dalalka reer galbeedka ayaa haatan doonaya in colaada wadanka Ukraine uu iska soo afjaro ka gadaal markii 40 gobol uu la wareego. 40 gobol ayaana ah wadnaha wadanka Ukraine. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa aftidaasi ku tilmaamay mid been abuur ah, isagoo ku sheegay inay tahay mid marmarsiinyo been abuur ah oo la doonayo in qeybo ka mid a dhulka Ukraine xoog uu ku qaato Ruushka, taas oo aan kasoo horjeedno, Sidaasi si la mid ahna, ayuu yidhi, sharciga caalamiga uu kasoo horjeedo. Maraykanku weligii uma aqoonsan doono dhulka Ukraine wax aan ahayn, buu yidhi, qayb ka mida dhulka Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Joe Biden. Xoghayaha arrimaha dibadda ee wadanka Britain James Cleverly ayaa sheegay in UK ay hayso cadeymo muujinaya in saraakiisha Ruushka ay mar horeba dejiyeen bartilmaameedyo lagu khiyaamayo ama lagu ikhtiraacayo codbixinta iyo xeerarka ansixinta aftida beenta. Dowladda wadanka Ingiriiska ayaa si weyn ugu soo horjeeda dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Ra-iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson oo dhowaantan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dunida laba mowqif oo keliya ay horyaalaan. Waa tan ugu horeyse in madaxweyne Vladimir Putin laga hor istaago in uu qaato dhulka dalka Ukraine iyo in loo daayo oo dunidu ay ceeb iyo wejigabah ay ka qaado, iyadoo ay suurtagal tahay, buu yiri Vladimir Putin, in aanay shaki ku jirin in gobollo kalena uu qaadan doono haddii arrintan uu ku guuleysto. Si kasta oo ay ahaataba, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidaasi si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaana haatan looga raji qabin in goboladaasi uu ka tanaasulo, waxaana ugu dambeyntii ay u badan tahay in Ukraine iyadu waa iska dulqaadato, islamarkaana Ukraine oo silac ku nool ay ku hoos jirto gudaha wadanka Ruushka, iyadoo ugu dambeyntiina ay suurtagal tahay in shacabka reer Ukraine ay si tartiiba ugu biiraan Jamhuuriyadda wadanka Ruushka. Dhanka kalena, war goordhow ka soo baxay dalalka reer galbeedka ayaa lagu sheegay in wadnaha ay fartu ku hayaan, islamarkaana ay ka welwel qabaan madaxweyne Vladimir Putin in uu adeegsado hubka nucleerka. Waxaan dhab u qaadanaynaa dhammaan hadaladii kasoo yeeray madaxweyne Vladimir Putin. NATO iyo reer galbeedkana waxaa ku waajib ah, bay yidhaahdeen, in ay bilaabaan qorshaha isku difaacayaan. Putin hadalkiisu waa uu caddaa, inaguna waxaanu isku diyaarinaynaa sidii aanu isu difaaci lahayn, ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub. Marka laga reebo wadanka Turkiga, Faransiiska iyo Jarmalka, inta kale waxaad moodaa in wadnaha ay farta ku hayaan. Madaxweyne Emmanuel Macron waa kan Faransiiska iyo hogaanka dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaana welwel badan ka qabin dagaalka laga cabsi qabo in Putin uu soo qaado haddii dalalka reer galbeedka qaarkood ay isku dayaan in Ruushku ay si adag ula dagaalamaan. Waxaa jirtay xiriir hoose oo ka dhexeeya saddexda hogaamiye, waa Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kaleeto kan Turkiga. Inkastoo isxulafaysi muhiima uu halkaa ka jiro, haddana dowladda Maraykanka, haddana dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa si weyn u doonaya in si un loo naafeeyo dadaalka madaxweyne Vladimir Putin uu ku doonayo inuu kula wareego guud ahaan dalka Ukraine amaba uu ku qabsado afar gobol oo kamid a dalka Ukraine oo kamid a dalka Turkiga. Inkastoo isxulafaysi muhiima uu halkaa ka jiro, haddana dowladda Maraykanka, haddana dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa si weyn u doonaya in si un loo naafeeyo dadaalka madaxweyne Vladimir Putin uu ku doonayo inuu kula wareego guud ahaan dalka Ukraine amaba uu ku qabsado afar gobol oo kamid a dalka Ukraine oo kamid a dalka.